In 1.5 milyan dadihii ay ku barakaceen caasimadda Soomaaliya oo ay guryo la'aan yihiin oo homeless yihiin maanta. Markii ay dhammaatay boobkii bulshada nool lagu hayey, in loogu degay oo loo tegey oo qabriga lagala soo baxay intii aasnayd. Waxaa yaab loo ay markhaati ka nahay maanta in caasimadda keedii dhintay iyo keedii noolaaba ay barakac yihiin oo homeless yihiin. Madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, intii uu ku howlanaa boobka dalka iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed iyo hanti urursiga, intii uu ku howlanaa, waxaa dhacday oo maanta sumadiisu tahay, nasiibna uu u helay in gacantiisa dalka ku kala go'o, in dalkii qaybo ka mida la aqoonsado. Waa nasiib darro xukuumaddani la timid iyo shaqo xumo aan horay dalka uga dhicin oo aynu markhaati ka nahay xukuumaddan xilgaadhsiintahayna ay la timid. In madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooniyo goosad yahay. Waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso.
Waayahay, soo dhowaada. Marka Puntland la jujuubi maayo, jihada laga weecin maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walle waa xaqiiq. Waayahay, qodobadan guda gelayaa. Waxaan horta marka koowaad ka bilaabayaa heesta. Heestu waxa ay tilmaamaysaa cid kaste loo joojin maayo. Hadda ka hor waa tii Garguurta uu yidhi heestaanu marka loo joojin maayadii. Haddii aad shala tiri maanta Puntland la jujuubi maayo, jihada laga weecin maayo, Puntland waa isku tashatay, dad isku tashaday iyo dal isku tashaday iyo dowlad isku tashatay weeyaan. Maasha Allah, kooxdaas waa koox sharaf leh. Heestu nuxur bay leedahay, nuxurkaa laga qaataa. Waxaad arkaysaa oo og dadkii tashada, cidna jihada kama leexin karto, cidnana jihada kama weecin karto. Haddii dadku isku tashado oo tala ka dhaxayso oo tala midaysan ay ka dhaxayso, ciduna ma faragelin karto. Dowladaha ad arkaysaan oo aadkii aadka salka weyn u leh oo haddii la weeraro laga guulaysan lahay, sida hadda Eeraan oo kale, waxay leeyihiin madax midaysan, shacab midaysan, siyaasiyiin isku tiirsan, midnimadooda iyo jiritaankooda iyo qadiyadoodana aan ku kaftamin, hambalaal soo gelin, shilimaad aan siisan, aan cadaqaato ahayn, waa kaa dalka badbaada. Waayahay, marka heesaan marka horta sidaas ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Isku tiirsanaan baa horumar iyo wanaag lagu gaaraa. Puntland iyo kuwa lamidkaaba gul iyo gobonnimo aynay rajaynayaa. Sharafta iyo karaamadaas dadku markay sidaasoo kale samaystaan, isku xir leeyihiin, waa dheelitiran yihiin, ma dheeliyaan. Waayahay, qodobka labaad, wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland wuxuu sheegay wixii la rabay maantay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisuba ay ku nabsi baxaan. Waxay ahayd buu yidhi dowlad federaal ah, dowlad la wada leeyahay. Waxaa soo baxday in la sii kala geynayo oo la sii kala fogaynayo oo dadkii laysku dirayo oo dalkii la kala fogaynayo, magac federaalna la rabo in la sheegto. Isma qaban karto, ismana qaban doonto. Dowlad federaal ahaan nahay, dadkiina waa kala fogeynayna, waa isku dirayna. Xaggee federaalku maa macnaa muxuu ku saabsan yahay? Maantay xukuumaddan waa dhacday. Shaqada ay haysaa ma aha shaqo sharci ah. Shaqada ay waddaa oo sharci darrada waxay ku darsatay boob iyo dagaal ay dadka isku dirayso. Miyaan caalamku u jeedin? Miyaan Soomaali u jeedin? Waa hadalkii wasiirka, ogaada, anugu ma odhan. Sidaa darteed haddii ay dhacday ifan in wixii ummaddan Soomaaliyeed burburkii ku dhacay la rabay inay ka soo kabato, la rabay sanadba sanadka ka dambeeya in horumar loo sii tillaabsado, haddii maantay ay dhacday In shaqadii la rabay in maantay lagu naaloodo intii gadaal laga tuuro oo la qaban waayo 4 sano oo kumbireedaho dhammaatay. Nimanka hadda ku haya madaxa baa nahay oo dowlad baa nahay sheeganaya oo wakhtigu ka dhammaaday, 4taas sano hal sharci ah, hal sharci ah oo dalkaanu faa'iido ugu jirto ma aysan qaban. 22 sharci darro bay qabteen. Waan idiin sheegayaa. Kow, number one, waxay dhaheen, kow, number one, waxay ku duuleen Jubbaland. Iga qabta, iga tiriya. Lambar 2, waxa ay sameeyeen oo ay ku duuleen Puntland. Lambar 3, Puntland markay farageliyeen, waad ogeydeen doorashadeedii, waxay dhaheen 24 sanay dhisneed, 24 bebri ku burburaysaa. Waa duulitaan, ma aha iska hadal, waa duulitaan lagu duuliyo. Qofku hadduu kuu quuri waayo wanaagga iyo waxa kaa muuqda iyo farxadda iyo wanaagga uu kula qaybsan waayo oo uu nibcaado oo uu xasad kugu noqdo, waxay ka mid tahay duulitaanka. Af bay ka dheheen. Waxa ay sameeyeen maamul macmil ah oo la rabo in lagu burburiyo maamulkaas Puntland ayay diyaariyeen. Waa saddex baa tirinaya. Ogaada, waxa dhaco dhan baa tirinaya. 22 baan rabaa inaan saddex mayga haysataa, 19 soo maarsana. Mar labaad bay rogaal celiyeen oo Jubbaland, New Jubbaland bay dabceen inay dhisaan. Dad bay ku laayeen, waa suurtoobi weyday. Waa lambar 4. Lambar 5, dastuurkii dalka iyo dadka isku hayay oo dadku heshiiska ku ahaa ayay marooqsadeen. Lambar 5 soo maaha? Halkaas laba ah iyo laba halkaas haa shan, lix, qof iyo cod been ah oo aan jirin bay samaysteen. Toddobo, xildhibaannadii bay laayeen oo kala faquuqeen. Soo toddoba igama haysaan? Siddeed, shacabkii bay barakiciyeen oo boobeen. Sagaal, dadkii bay xirxidheen dhulka ay ka boobeen iska lahaa. Sagaal. 10, waxay weerareen mas'uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa oo iyaga shala la socday oo ay daba taagnaayeen oo isku midka ahaayeen oo xukunka siduu u goobahayay u goobahaya. 10 soo maaha? 11, waxay weerareen Koonfur Galbeed oo ay burburiyeen. 11 ma iga haysaan? 12, waxa ay diideen heshiis in la qabto si looga baxo humanti la'aanta. Soo 11 igama haysaan? 12, waxa ay ku soo duuleen oo maamulkeedii caburiyeen, meeshana ka saareen Galmudug. Waa 12. 13, Puntland baa lagu soo rogaal ceshay oo hadda aad aragtaano faraha lagula jiraa duulaan kale. Soo 13 maaha? Maxaa dhiman? 13 adinkuna waa iisoo qori kartaa wax kaloo dhiman. Soo 13 maaha? Waa 22 baan hayaa. 22 haddaan dee garan waayo waa iga raalli ahaanaysaa. 22. 13, waxa ay kaloo sameeyeen hanti iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiidkii la siiyey oo cadowga loogu talagalay ayay dadkii shacabka ahaa iyo mas'uuliyiintii ku laayeen. Waa xubin. Waxaa kaloo ay sameeyeen cadowgii la rabay in lala diriro oo waddanka laga saaro kama ay saaro, mana ay weerarin. Shisheeye aragtidiis, 15 soo maaha? Shisheeye aragtidiis buu ku shaqeeyey oo qaatay. Tii dalka iyo dadka u taallay waa diidey. Wuu soo hoyan waayey, Waxba wuu maqli waayey, shisheeyihiiba u dhuga nuglaaday, amaamiirtii shisheeyaha ayuu fuliyey. Waayahay, adugu 22-kaas waxyaabood oo dhibaato iyo caqabad ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba ayaa kooxdu isla soo taagtay. Muddaxileedkii oo ka dhammaaday lama koobi karo, wax la koobi 22 baan hayaa, waxaad ku dari kardhaan waad ku dari kardhaan. Horta waxaasaa dhacay. Sidaa darteed, maadaama xilligan haatan amarka wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay haddii isku hayntii wixii isku hayay dalkan iyo dadkan ay koox gaaruhu sheegatay oo wakhtigu ka dhammaaday, waxa ay noqonaysaa qof walba arrinta asaga u madax bannaan inuu amaamiirtaa inuu qaato. Waayahay, Puntland amaamiir bay maanta soo saartay. Puntland waraaq bay soo saartay. Waxay tiri Puntland waxay leedahay dastuur u dhammaystiran arrimaha gudaheeda iyo tan dibaddaba oo iyadoo iska leedahay. Haddii la waayey dastuurkii dalka iyo dadka u dhexeeyey, Puntland markii horeba waxay samaysatay dastuur ayadoo ay isku dhaqayso, dastuur ayadoo ay isku maamulayso. Waayo ma aysan jirin dowlad federaal ah iyo dowlad ku-meelgaar ah midna markii Puntland dastuurka ayadoo ay samaysanaysay. Laakiin Puntland waxa ay ku lifaaqday dastuurkaas haddii la helo dowlad midnimada iyo qarannimada dalka iyo dadka iyo diintaba hanan karta inay ayada uga dambayso wixii dalka Soomaaliya ah. Sidaa darteed haddii la waayey, waa waraaqdii maanta, haddii la waayey wixii dalka iyo dadka ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed wada lahayd oo ahayd dastuurka isku haya, haddii la waayey dowlad dhexe, haddii la waayey dowlad sharci ah, Puntland waxay u madax bannaan tahay xuduudaheeda, dastuurkeedaa faraya. Waxay u madax bannaan tahay heshiisyadeeda caalamiga, dastuurkeedaa faraya. Waxay u madax bannaan tahay cid kastoo caqabad ku haysa inay sanka ka tusho, sanka weliba intay ka gelayso tuurin. Tuurinka ma taqaanaa? Geed baalka tuurinka la yidhahda geelaa lagu qallacaa hashu markay ilmuhu ka baktay, ilmo kala raba in lagu sidko, tuurin baa la yidhahda, sankaa laga gashaa. Tuurin inaan sanka ka gelin. Ma aha Puntland maamul goboleed iska macmil ah, waa maamul dhammaystiran oo sharciyadda uu leeyahay ku dhammaystiran. Waxa hadda la caluukeeyey oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo waxyaalaha noocaas ah ma aha. Puntland waa ka madax bannaanta, waana ka weynta. Waxay soo saareen maantay dastuurkoodii bay la soo kala baxeen. Wuxuu qeexayaa dastuurkaasu wixii la wada lahaa iyo isku hayntii dalka iyo dadka haddii la waayo mas'uuliyaddaas caasimadda Muqdisho ahaydee laga waayey inay Garoowe isku tashanayso. Waa caasimadda Puntland, dalkeeda iyo dadkeedana isku tashanaya. Dastuurkaas ayaa qeexaya oo ay leedahay Puntland. Puntland marka kaba dambayn maanta waxay soo saartay wixii laga bilaabo maanta today Puntland inaysan cid haddaan loo joojinayana aysan u joojinayn, eeddana aysan qaadanayn. Puntland hadday tiraahdo jaaw nabadgelyo halkaa aado. Waayahay, halkaa iyo Xamar baan dib ugu soo noqonaya marka. Intaan Xamar ku soo noqon, Puntland waa maasan tihiin, waa digteen, waa laydinka diiday, waa digteen, waa laydinka diiday, waa digteen, waa laydinka diiday. Marka horena sidaa dastuurkaa u samaysateen wuxuu ahaa midnimo iyo qarannimo haddii la helana in dastuurkaas bartaa yaallo oo midnimadaa iyo qarannimadaa la aado, haddii la waayana aad isku maamushaan. Mahadsanidin. Waayahay, halkaa iyo meesha la yidhahdo Muqdisho. Muqdisho waxaa ka socda maanta, waxaa imaanaya sirdoonkii Turki oo dhexdhexaadinta ka waday Garguurta iyo Golaha Mustaqbal. Beesha caalamkuna waa ay sugaysaa. Markii la yimaado waxaa bilaabanaya shirarkii. Shirarkaasu markay yimaadaan, Xasan xayndaab dambe oo ku hakado Xasan Garguurtay ma laha. Wixii markaan au yeelaa au u diidaa oo ama carqalatay hadda hadduu ku marsiyoonayey mirinaayaa la degay iyo maxaan ku idhahay taa ii sheeg Daljirka Dahsoon baa lasoo is istaagay iyo waxyaalaha waa soo xiranta kiiskaas. Waxaa furan kiiska dib u heshiisiinta iyo doorasho isku lifaaqan. Haddaad diiddo aday ku taasha, haddaad yeeshana yeel wey. Wax kale oo yaalla male. Beesha caalamku ka dhaqa qaadaysaa, mas-uuliyiintu waa tegayaan halkaas, hadalkaasaa furmaya, ayana Xamarna barnaamijkaasaa ka furmay.